Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, waa xusuusin, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ugu horeeyo ama daawadaha ugu horeeya oo aan looga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad dib inooga soo biirteenna, sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotan waxaanu leenahay soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa runtii muuqaal oo aan aad ula yaabay. Markaan ku leeyahay oo aan aad ula yaabayna, waxaan ula jeedaa waxyaabaha qaar qofka bili-aadamka ahi sharafkiisa iyo noloshiisa dhaawac weyn ayay u geysataa. Sida aynu ka wada warhayno, muuqaalkana aad ka dheehan karayso, waxaan ka hadli rabnaa ninkii Cabdi Ciise Cajuun ahaa, abwaanka. Maanta waa fanaan iyo abwaan, labadaba waa uu iskugu jiraa. Marka waxaan doonayaa oo keliya in aan in yar wadaagno. Haddii ay macquul idinla noqon weydo ama aan anigu idinla qaldamana, waad isixi doontaan. Haddii aan sax ku hadlana, waxaan rajaynayaa in aan in badan annagana aan taageeri doono oo aan u muujin doono garab istaag. Horta Cabdi Ciise, sida aan ka wada warhayno, isagoo abwaan ah haddana aanan aad loo garanaynin ayaa saaxada mar qura waxaa lagu soo wada baraarugay dhacdadii dhex martay isaga iyo Safiya Tusmo. Runtii haddii dhacdadaasi dib loo eegana, waxa ay ahayd mid loo dhan yahay dhibkii ka dhacay meesha, oo lama oran karo qof keliya ayaa qaladka lahaa, walow ay qofka dumarka aysan wanaagsanayn in ceebaheedii dibadda loo soo saaro ama in gabar walaasheen la ceebeysto. Laakiin haddii dhinac kale loo eego, waxa ay ka sinaayeen dhacdadaasi oo may ahayn mid iyada la qasbaya ee waxa ay ahayd sawir hadduu yahay iyo haddii kaleba mid ay u dhammaayeen. Haddaba waxaanu doonayaa ninka odaga ahaa isaga oo ashtaka ah amaba isaga oo dacwad ah in aan marka hore soo daawanno, markii dambena dib ayaan u falanqayn doonaa. Bal daawasho wacan.
Caawa waxaan la joogaa walaalkii Cabdi Ciise. Iminka dee aniga waxay igu soo tidhaahdaa darmaantay dhiiqa cagaa kula jirta, hooyadiin baa dhiiqa cagaa kula jirta.
Cid qof hadal dilay miyaad aragta?
May.
Dee u joojin walaal. Kowdhe wax alla waxay rabaan.
Masiijyadooda anaa furin.
Iyago Naamay dee haddaad furto xitaa waa lagu qosla.
markaya.
Imika waan ku qoslaa soo moogdad.
Sama.
Wali bile markaan cadhoodo anaaba wuxuu soo dhigastay waxay soo yidhahdaan si aan u qoslo. Markaa waxaa soo taqaanaa.
Aafo.
Dadka laguma mashquulo.
Haya.
Kii ina soo caayay iyo kii ina soo amaanaa labadabana waa islaamana.
Haya.
Marka aad baan ugu faraxsanay walaashay Anise Ismaaciil Warsame, fanaanadeydii, darmaanteydii inay Hargeysa joogto. Gaar ahaan caawa xaafadii joognaa Siinay.
Imika xaafadii joognaa Sinay, laakiin waxaan ka nimi Masalaa.
Masalaa ka nimi, xaafadii boqortooyada laga yimi.
Xaafadii xaafadaha.
Ayuu ka nimi.
Xaafadii xaafadaha Hargeysa ka nimi.
Cidna loo sheegi maayo.
Cidna loo sheegi, weliba gurigan ka nimi, cidna loo sheegi Guri boqortooyaan ka nimi.
Cidna loo sheegi maayo. Laakiin inta wanaagsan dadka.
Sida aad soo aragteen, Cabdi Ciise waxaa la joogtay gabar kale aan u malaynaya in ay fanaanad tahay, laakiin aanan aqoon sidaasi u weyn aanan u lahayn. Iga raalli ahaa walaashay haddii aad fanaanad tahay iyo haddii kaleba. Gabadhaasi waxa ay leedahay waxaa la iisoo qorayaa amaba la iisoo qori doonaa dhiiqo ayaad lugaha kula jirtaa. Taasi waxa ay ula jeedaa, waxaa la leeyahay ninkii xumaa ayaad la joogtaa ama aad daba socotaa. Marka waxaa loo yaabaa naftaadii ayay ula jeedaa, sida macnaha guud ee hadalkeeda aan ka dheehan kareyno. Cabdi Ciisena sida oo kale ayuu u hadlay. Marka waxa ay taasi keenaysaa in qofka qalbigiisa ay tahay mid ku taagan, ama qof walba oo ag istaagaa waa mid uu xanuunkaasi la dareemi karo abwaanka amaba fanaanka. Haddii aan taas dib ugu laabto, aan fikirkayga ka dhiibtana, Safiya Tusmo maanta waxa ay diyaar u tahay in ay nolosheeda bedelato. Sida aan ka wada warhaynana, waxa ay la wadaagtaa waqti qof kaleeto oo aad wada aragteen. Ma tiraahdaan yayna dhacdo kugu dhicin iyo sidaas yayna kusoo gaarin, midna lama yiraahdo. Maanta isaga keligii wax loo ataagayana waxaan u arkaa qalad laga galaya naftiisa, sababtoo ah qalad wuu dhici karaa, bini'aadamka oo dhanna waa ay qaldamayaan, magafo waa Ilaahay. Inta kaleoo kasoo hartaba qof aanan qalad ka dhicinin ma lahan. Hadduuse qaladkii dhaco, waxaa loo baahan yahay in horey looga sii socdo oo la saxo oo qaladkaasi oo kale uusan dib usoo laaban. Laakiin ma aha macnaheedu in qofkii niyadiisa.
Maalin walba lagu ciyaaro amaba lagu sameeyo waxyaabo uusan nafsad ahaan uusan u jeclayn. Cabdi Ciise Cajuun shalay hadduu qaladkaasi ahaan lahaa mid isaga u gaar ah ama u keli ah uu Safiya Tusmo keligii ku samayn lahaa ama aysan iyadaba raalli ka ahaan lahayn, maanta waxaan taageeri lahayn in uusan gabar dambe oo Soomaaliyeed sidaasoo kale uusan ku samayn. Laakiin mar haddii ay wada galeen, mar haddii ay ahaayeen dad xiriir ka dhexeeya, mar haddii qaladkaasi oo laga wada sinaa, waxaa qurux badnaan lahayd in labadaba laga joojiyo sheekooyinkaas, maadaama iyaga ee waqti xaadirkaas wixii ka dambeeyey ay ka muujinayeen shalay iyo inaysan raali midnaba aysan ka ahayn. Marka waxaysan raali ka ahayn oo ay maanta isku dayayaan inay noloshooda kaga soo kabtaan ama ay kaga gudbaan buundadaasi, maxaa annaga nagu kalif garayn karo in aan dib usoo xasuusinaa ama in aan ku suntanaa dhibaatada ay horay usoo mareen iyo qalad horay kaga dhacay oo naf iyo shaydaan ay ku xambaariyeen? Runtii anu midaas waxa ay la muuqataa qalad aan maanta annaga galayno oo kii ay shalay iyaga galeen aanan waxba dhaamin. Cabdi Ciise qofkoo doono ayuu guursan karaa, qofkoo doono ayuu la sheekaysan karaa, qofkoo doono ayuu waqti la qaadan karaa. Qof walba oo dumar ah oo isku oo martaa wadadii ay Safiya Tusma la martayna, haddii uu soo banaan bixiyo xitaa anu markaas labaad xitaa qalad uma arkayo, waayo waa in ay iyaga gabdhaheena sharaftooda iyaga ay ka fikiraan, waa in ay iyaga istusiyaan in ay yihiin boqortooyo oo ay noloshooda ilaashadaan, waa in ay iyaga naftooda u sheegaan wixii ceeb imaado in ay iyagana qayb ku yeelanayaan. Intaasi oo dhan haddii ay gabadha iska indha tirto oo aysan istusinin dhacdooyinkaasi iman karo beri haddii ay dhacaanna, waxaa loo baahan yahay in ay yeelato duud ay ku xambaari karto eed kasta oo iyada ku timaado amaba si kasta oo iyada loo dhaleeceeyo, waa in ay ku adkaysan kartaa oo ay xamili kartaa. Haddii kaleetana waxaa qurux badan markii hore in ay ka fiirsadaan. Cidna ma qasbi karo, cidna ma xoogi karo, laakiin waxaan idinkala talinayaa, Soomaaliya, Ilaahay intaad ka yaabtaan, qofka bini'aadamka ah qalbiga meesha ugu adag oo Ilaahay uu siiyo weeyaan. Xibnaha la siiyo waa xibinta ugu qaalisan. Qofka qalbiga ha tirina, qofka ha ka dhigina in uu muxrim yahay ha ka dhigina, bal waxaad isku daydaan in aad sixi karaysaan xitaa haddii uu qalad dhaco. Haddii aad qalad saxnaa, waxaad ogaataan inaan noqon doonaa dad wanaagsan, dad aanag. Laakiin haddii qaladkeeni aa qalad kale ku saxno, waxaad ogaanaysaan shalay meeshay taagneed inay maanta kasii xumaanayso, inay maanta kasii weji xumaanayso, inay maanta kasii fool xumaanayso. Marka sidaasi darteed waxaan mar walba aan rajeynayaa in aan waxaan isku sheegayno ay noqdaan wax annaga nolosheena qiime noo yeeli kara, nolosheenana wax ka bedeli kara. Cabdi Ciise, waxaan ku leeyahay mar kale tijaabso oo mar saddexaad tijaabso inaad noloshaada hore usii wadan karto. Hana u joojinin qof amaba laba xumaan isaga kula rabo ama in aad wadadii xumayd kusii taagnaatid kula rabo. Dheg ha u dhigin, horay u soco ayaan ku leeyahay. Aniga iyo wixii ila fikirka ahna xaggan commentiga ayaan idinka wada sugayaa. Haddii aad khalad ii aragtayna, xaggan commentiga ayaad iigu sheegi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana idinkaga sii tagayaa dhammaan reer Siryacaad sharaf iyo cizi iyo karaamo adduunka meel walba aad ka joogtaan ku noolaaday. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.